Jeedo internetka aan kusoo jeedo, macaasida aan sameeyo, xumaatadii iyo gabdhaha iyo muxuu ahaa kaftanka iyo dadka maaragtay aan saalixaynta ahayn aan la kaftamo, waktiga aan wakti baan haystaa waktiga sidaa yuusan dhihin. Walaa taqul, yuusan dhihin, asibaa dhalinyaronimada, asibaa caruurnimada, fiihi imtihaalun baa ku sugan, wakti baa ku sugan weli. Ha ninka 90 jirka ah markaan meeshisa gaaro, markaan meelaha gaadhaan soo noqon doonaayo, idaa inta aan dhalinyarana aan dherge, aan dherge. Saasuu yihi, imtihaalun baa ku sugan, sugasho la sugo. Wafakir, fakir buu yihi sheekhu, kam sagiirin qad dafanta, kam sagiirin badanaa mid sagiiruhu dafanta intaad aasay wey. Markaas adiguba aad goobjoog ka ahayd ama maalin walbaba la aaso. Dadka inta dhimatay yaa u badan? Dadka waaweyn iyo dadka yararka? Dadka yar baa u badan. Dadka yar ayaa badan inay dhintaan, yaa dhimashada u badan. Marka yaraantaadan ha u qaadanin inay tahay midaan ajashii kuu imanaynin. Haddi adoo yara haddaad haddana waktigaagii dhumisa, ka waran ajashiina kuu timaado? Waad yareeda, cumrigaagu waa yaraa, camalkaagiina wuu yaraa, soo maaha khayrka ahaa, xumaantaadii baa badnaatay. Ninkii 90 jirka ahaa eed meeshiisa higsanaysay iyo adigu isku midun baa tihiin camalka. Haddaad 20 jir aad ku dhimato, 30 aad ku dhimato, 15 jir aad ku dhimanto, 17 jir aad ku dhimato, ya aad khayrkiina aad badsan weydo, khayrkiina aad badsan weydo. Faman haqulat mawaasiinuhu, faman khafat mawaasiinuhu baa soo geli sooma? Faman khafat mawaasiinuhu, lianna yaraantaadii kamaadan faaidaysanin, yaraantaadii kamaadan faaidaysanin. Nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam, qolyaha harsan doona maalinta qiyaamada, harka Ilaahay harsan doona yaa ka mid a? Yaa ka mid a? Shaabun nasha'a fii cibaadat illahi baa ka mid a, nin dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Dhalinyarnimadiisii siduu u baaluqay ee u qaangaadhay ma uusan ka leexanin cibaadada Ilahay, kamuusan leexanin, toos buu khadka u haystay. Markaasoo Ilaahay wuxuu ku abaaliyey oo ku jazeeyey harkiisa inuu hadhiyo, leanna wax khaladaba muusan la imaanin, suu u barbaarayba khalad kama dhicin, khalad kama dhicin. Nasha'a fii cibaadat illahi. Marka wuxuu mudan yahay in halkaas, halkaa iyada ah in lagu ikraamo oo Ilaahay harkiisa uu hadhiyo, oo maalintaa iyada ah ikraam loo muujiyo, halkaa uu Ilahay rabbigiisa uu ikraam u muujiyo ayuu mudan yahay. Laakiin haddaad tidhahdo ikaad ikaadaan dharge, ikaadaan dharge, adduunyada lagama dhirgo, macsiyada lagama dhergo, lagama dhergo, muxuu ahaa badaalanimada iyo maaragtay lagama dhirgo taas. Walaa taqul, hadhihin, asibaa sabinimada iyo dhalinyaronimada fiihi imtihaalun baa ku sugan, sugasho laysa sugo oo maratay ilaa maarata la weynaado laysa sugo. Wafakir, fakir, kam sagiirin in badan kam sagiirin sagiir badana qad dafanta intaad aasay. Waqul yaa naasixi. Marka halkan waxaan ka bilaabaynaa ninkii loo naseexaynayay ee Ibraahim ahaa, ee ay ahaa baan leeyahay Ababakrin, Ababakrin ila Ibrahim sheekhu ahaa, Ababakrin ayaa halkan kada ka isdifaacahaya, carabka sheekhuuna isku difaacahaya. Bimacnaa haddii uu Alberi uu wiilkan kada uu u naseexeeyey oo in badan oo wanaaga uu tusay, Abubakrin muxuu sameeyey? Abubakrin wuxuu dood buu ka keenay arrintii, dood buu ka keenay, arrin dood buu ka keenay. Ninkii naasixiisa ahaa buu la murmahayaa. Marka inay arrintu arrin dhaba ay tahay, Beri uu wiilkan markii hore uu u naseexeeyey intuusan gabayga tirna horteed, inuu u naseexeeyey wiilkan kada oo uu u naseexeeyey oo uu la taliyey oo wanaagi uu sheegay, kadibna wiilkan uu markaa doodantada uu la yimid, uu sheekhi naseexadiisi intuu qaadan waayo weliba isagii uu difaac u galay, isagii uu kor u fantay. Taa way dhici kartaa. Markaa kadib uu sheekhu gabiyey, markaa sheekhu uu gabiyey oo uu shicirkan uu tiriyey. Waxaa kaloo dhici karta inuu ay matalaa tahay, isagu inuusan maaragtay wiilku uusan saa yeeline, isaga ka Albiiri ahaan uu isagu uu isleeyahay adiguba sidan waad dhihi kartaa, sidan waad igu difaaci kartaa, adiguba sidan waad igu difaaci kartaayo, maadaama anigu aan nin weyn ahay, dhaliilaha aan leeyahay waad sheegi kartaa, dhaliisha anigu aan leeyahay waad sheegi kartaa, waad isku difaaci kartaa dhaliisha. Iyo markaa iyadaa Albera laftiisu qofka weyno dhaliishiisa in la sheegaayo inay meesha ku jirto. Ma aha un in la carruurta iyo dadka dhalinyarada keli ah.
Ay dhaliisha leeyihiin, dadkii waaweynana dhaliil bay leeyihiin. Marka dhaliishii ay dadka waaweyn lahaayeen ayuu isagoo ku hadlaya carabkii iyo afkii Abaabakr ku hadlaya ayuu shicirkii ku gebiyey. Marka dhegaysa marka, waqul waxaad tidhaahdaa Abaabakarow, yaa naasixii kan ila talin hayow, bal anta adiga owlaa ku habboon, bal anta adigaa owlaa ku habboon binusxika naseexadan aniga aad ila talinayso, low lificlika ficilkaaga qad nadarta aad fiiriso. Haddaad Alberiow haddii aad fiiriso dhaqankaaga haddii aad fiiriso iyo saad u dhaqmayso, yaa lala hadlaya marka? Qof kasta oo weyn weeye, Alberi keligiis maaha, qof kasta oo weyn Alberia uu ka mid yahay, sheekh kasta uu ka mid yahay, culimo kasta ay ka mid tahay ayaa dhaqankada wuxuu leeyahay. Waqul waxaa tahay yaa naasixii ka ila talin hayow, bal anta adigaa owlaa ku habboon binusxika adiga naseexadaada aad adigu isu naseexayso adaa ku habboon, lificlika ficilkaaga qad nadarta haddaad fiiriso. Binusxika adiga anta owlaa adigaa ku habboon binusxika naseexadaada adiga aad ii naseexayso inaad isu naseexayso adaa ku habboon, low lificlika ficilkaaga qad nadarta aad fiiriso. Bimacnaa wax kasta ood aniga aad iga waanisay adigaa samaynhaya, wax kasta ood aniga igu canaanatay adigaa samaynhaya. Soomali haddaad ficilkaagaa fiirin lahayd adi ayayba taladantada inaad isu talisaayo ay kuu ficlaan lahayd wey. Tuqadicunii waxaad igu go'aamisay cala atafriidi lawman, cala atafriidi xadgudub, naftaydii inaan ku xadgudbahayo oon aakhiradeedii wanaagsanayd aanan u kasbaynin, xumaan iyo dunuub aan u kasbahayo, tan baad igu go'aamisay, aad igu go'aamisay. Tuqadicunii waxaad igu go'aamisay cala tafriidi gaboodfal lawman dagaal ila dagaalashay, wa bitafriidi tafriidka laftiisii dahraka adi dahraka sanadkaaga qad qadacta adigaaba isku go'aamisay, adi laftaada ayaa waxaad isku go'aamisay ood maaragtay samaynaysaa wixii aniga aad igu go'aamisay. Aniga maxaad igu sheegtay? Waxaad igu samaysay waktiga inaan dhuminhayo, waxaad igu go'aamisay inaan maaragtay aan baadi ahay, waxaad igu go'aamisay inaan xumaan samaynhayo, waxaad igu go'aamisay inaan adduunyada raacahayo. Wixii oo dhan adigaa isku go'aamisay. Marka adi laftaadaa samaynhaya ee adigu laftaadu soo uma baahnid naseexadan aad aniga ii naseexaynayso, soo adiga uma baahnid. Maxaa yaa ayuha alwaacidu cid nafsaka. Markii qof waacid ah dadka maaragtay dadka qaarkii ayaa markii wanaagga iyo wanaagga loo sheego ayay qofkii naasixa ahaa ee wanaagga u samaynhayay bay liqdaar ku noqdaan, sida kan oo kale liqdaar ku noqdaan. Liqdaar ma garanaysaa? Dhuungal waa dhuungal bay ku noqonayaan, oo adigoo maasaa yeeshid, oo adigoo maakad yeeshid. Yaa ayuha alwaacidu cid nafsaka, asal ahaan kelimada sax waaye. Qofka wax wacdinhaya ee dadka wanaagga u sheegahayow, war adigu ma is artid miya? War adigu iswacdi horta, adigu ba istoosi, adigu xumaantan aad samaynaysa dadka aad xumaantan aad dadka ku waaninayso adigu iska hagaaji wey. Marka adigu iska hagaaji. Yaa ayuha alwaacidu cid nafsaka. Marka saasuu yidhi tuqadicunii waxaad igu go'aamisay cala tafriidi gaboodfal lowman dagaal, wa bitafriidi gaboodfalkii dahraka adiga weligaaba qad qadacta kii samaynhayaa tahaye adigu laftaadu isku go'aamiyey ee had iyo jeer samaynhaya wixii. Wa fii sikarii tukhawifunii almanaaya, wa fii sikarii yaraanteeda dhexeeda ayaa tukhawifunii igu cabsiinaysaa almanaaya geeri. Aniga oo yar baad cabsi gelinaysaayod dhimasho igu cabsi gelinaysaa. Wamaa tadrii mana ogid bixaalika xaalkaaga ma ogid xaytu shikta, mar adigu aad gabowday oo da' noqotay ma ogid inaad maaragtay aada xumaan samaynaysa adi laftaadu. Ha wamaa tadrii ma ogid bixaalika xaalkaaga war kama haysid xaytu shikta mar aad gabowday, mar aad 70 jir tahay, 80 jir tahay, 40 jir aad tahay, 30 jir aad tahay, ilaa da'ba bay ka weyntahay soomo ma ogid xaalkaaga waxaad samaynaysa adiga. Adi ayaaba wixii aad iga waaninaysay dhex dabaalanhayo wey. Wa fii sikari yaraantayda ayaa tukhawifuni igu cabsiinaysaa almanaayaa geeri. Wamaa tadrii mana ogid bixaalika xaalkaaga ma ogid xaytu shikta mar aad gabowday oo duq noqotay ma ogid waxaad samaynaysa ee xumaan ma ogid. Ha ma ogid miya adiga maarata aday kuwa habboon tahay wey waanadantadu. Wa kunta maca asibaa ahdaa sabiilan, wa kunta waxaad ahayd Alberio ama qof kasta oo in lala hadlaa ay suurtagal tahay weye oo qof weyn ah weeye. Wa kunta waxaad ahayd maca asibaa dhalinyarnima maceedi ahdaa sabiilan, war markii aad yareed nin fiican baad ahayd, nin qur-aanka xifdiyaad ahayd, nin daacada ku dadaalaad ahayd. Ko famaa laka bacda, famaa laka maxaa kuu sugnaaday bacda shaybika intaad duqowday, intaad cirowday gadaasheed, Qad nukista, lagu dabagediyey. Hadda ood cirowday unbaabad waxaad u baxday wixii dhalinyarnimadii laga soo gudbay. Dhalinyarnimadaad waad fiicnayd, laakiin hadda oo duqowda xaggeed aaday? Waxaad aaday inaad baashaasho macaasidii iyo xumaantii iyo wakti dhumiskii iyo maaragtay wixii inaad adigu hadda dhex dabaalato ayaabad bilowday. War maxaa kugu dhacay? Ereygan waa erey muxuu ahaa? Erey nin waaye nin weyn lagu yidhahda ereyga ugu cuslaa soomo. Haddii hadda lagu dhaho war niyaho baryii hore waad fiicnayde, hadda ood muxuu ahaa weynaatay unbaabad uun xaar iyo ku fadhiisatee, war maxaa kugu dhacay? Ya qofkaas muxuu jawaabu haya? Wuu yaxyiixun isdaba qaba wey. Markan wa kunta waxaad ahayd maca sibaa, sibada iyo carruurnimada maceeda, ahdaa mid wanaagsan sabiilan xagga jidka mid hanuun badan baad ahayd. Famaa laka bacda shaybika, markaad duqowday maxaa kugu dhacay? Qad nukista, lagu dabagediyeyo xumaantii una hadda aad u foorarsatay. Wahaa ana lam akhud baxra alkhadaaya kamaa khudtahu xataa garigta. Wahaa ana anigu, Abubakar baa hadlaya, wahaa ana anigu waay kan, lam akhud ma aanan tiimbanin, baxra alkhadaayaa dembiye badan ma aanan samaynin. Baxr alkhadaaya hadda haddii nin walba la yidhaahdo bal dunuubtaadii hala soo tiriyo, ya berkadna intii la sameeyo berkadan lagu shuba iyadoo biyo ah, ya maxaad u malay? Qof walba dembigaagii intaad soo ururiso bal berkad meeshana ku shub. Hadda baddaa weyn ba yenaageynin, berkad weyn ku shub. Berkadaas markaa waa dabaal xaj soomo ku dabaalo. Marka haddii aad yani adigu waxaa tahay bu ihi wahaa ana lam akhud baxra alkhadaaya gafa, yani maxaa keenahaya ninka baxru lkhadaaya in lagu sheego ninkan? Leanna wuu wen yahay, waa nin weyn, waa nin 70 jira, 80 jira, 90 jira, 50 jira, 40 jira, intaasu xumaan dhex dabaalanhayay, yuu dhex dabaalanhayay. Marka maxay noqotay xumaantiisii markaas? Wax bad lagu tilmaami karo, wax bad lagu tilmaami karo ayay noqotay. Markaasuu wuxuu leeyahay anigu weli waan yarahayo ma gaadhin heer aan muxuu ahaa bad uu dembigaygii noqdo, adiga laakiin dembigaagii bad buu noqday. Wahaa ana lam akhud ma aanan dabaalanin, ma aanan dhex tiimbanin, baxra alkhadaaya gafafka baddoodii ma aanan dabaalanin, kamaa khad khultahu sidaa adigu u dabaalatay. Oo seen ugu dabaashay? Leanna waad weyn tahay adiga, 70 jir baa tahay, 70 jir ilaa 15 jir laga soo bilaabo intaasaad xumaan samaynaysay. Marka bad bay noqotay muxuu ahaa xumaantaadii, sooma? Kamaa khultahu saad u dabaalatay dheh, xataa gariqtaa ilaa aad kaga maashootay, ilaa aad dembigaaga kaga maashootay ayaad dhex dabaalatay xumaan dhex dabaalatay. Bimacnaa yani xumaanta aad samaysay way ku halaagi, waa mid aad muxuu aha naar ku gelaysa waa. Marka maxaad aniga iga sheegi, aniga oo dhalinyaro ah oo yaroo dhowr iyo toban jira, anoo 20 jira, anoo intan soo gaaray. Hadda 20 jir haddaad tahay oodan weligaaba khayr samaysanin oo khayrkaagii iyo sharkaagii uu sharkaagu bato, maxaad kaga duwan tahay marka? Waxba kagama duwanid. 17 jir baa tahay, 18 jir baa tahay, ajashii baa kuu timid, wanaagna ma aadan samaysanin. Ninkii 70 jirka ahaa ena samaysan iyo adigu isku mid baa tihi sooma? Saas waay. Muxuu ku leeyahay isku halaynin intaad dhalinyaro tahay yaad mudan tahay inaad cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii aad samaysato. Wamaa tadri ma ogid, famaa laka maxaa kuu sugnaaday bacda shaybika qad nukista lagu dabagediye way. Wahaa ana lam akhud baxra alkhadaaya kamaa qad khudtahu xataa gariqta ilaa aad ka maashooto. Walam ashrib xumaya uma dafrin wa anta sharibtahaa xataa sakirta. Walam ashrib anigu ma cabin, xumaya ma cabin, xumaya khamrida la yihahdaa, xumaya khamrida ayaa la yihahdaa, nooca ugu khatarsan ayaa la yihahdaa. Umma dafrin masiibada hooyadeed ma aanan cabin, lianna khamrada maxaa la yihahdaa? Alkhamru umu lkhabaa'is, alkhamru umu lkhabaa'is, xumaan oo dhan hooyadeed maxaa weeye? Khamro waa. Leanna qofku markii uu khamro cabo ayuu xumaanta inteeda badanna sameeyaa, zinadii buu ku dhacaa, wuu caytamaa, wuu dagaalamaa, dadku maaragtay aflagaadeeyaa, ya wuu isqaawiyaa, muxuu sameeyaa? Xaadkii maarata matagu maarata isku daraa. Marka wakaasoo maaratay walam ashrib ma aanan cabin buu yihi, xumaya khamre ma aanan cabin, uma dafrin ma aanan cabin, aniga oo ah Abubakar ma aanan cabin buu leeyahay, oo ma aanan gaadhin heer aan gaadho inaan cabo khamrada aan cabo, leanna weli dhalinyaraan ahay. Ko kamaa qad wa anta adigu sharibtahaa waad cabtay xataa sakirta ilaa aad ka wareer, xataa sakirta bimacnaa waxay ka dhigan tahay niyaho anigu dembigaygu waa yar yahay, adig dembigaagu waa badan yahay.
Khamre aad cabto kowdhe, wax kale ood samayso, xumaanta adiga aad samaysaayo carraday ka badan tahay. Marka naseexadan adigaa ku habboon, naseexadan aniga aad ila naseexaynaysa adigaa ku habboon. Haddaad ficilkaaga iyo dhaqankaaga fiirso, waxaan o dhan baad samaynaysaa, ma aragtid miya waxan kada? Markaad anig keliga iwaaninayso, aniga waxaan o dhan ood samaysay ma aragtid miya? Saasuu yihi. Walam ashrib, ma ana cabin xumaya, ma ana cabin xumaya khamridaas. Umma dafrin, umma dafrin ma ana cabin. Dafrida waxaa yidhahdaa umma dafri, waxaa yidhahdaa masaa'ibta, masaa'ibta ayaa umma dafri leedahay. Marka yani iyaduna maxay ka mid tahay? Masaa'ibta oo dhan bay hooye u tahay, soo ma khabaa'ista o dhan. Marka ma aanan cabin. Wa anta sharibtaha, adigaa cabtay, xataa sakirta, intaad ka waalatay weeyaan. Walam ansha bicasrin fiihi nafcun wa anta nasha'ta fiihi wama intafacta. Walam ansha, ma aanan barbaarin haddaan ahay Abubakar, bicasrin, casri oo fiihi dhexdiisa nafcun, casri dadkiisa uu wanaagsan yahay oo nacfi laga helahayo ma aanan ku barbaarin. Anigu haddaan ahay Abubakar ma aanan ku barbaarin mujtamac wanaagsan oo maaragtay khayrka iyo wanaaggu uu sabaynhayo. Waxaan ku barbaaray, adigaa ku barbaartay mujtamac wanaagsan oo khayrka iyo wanaagga samaynhayaad ku barbaartay. Haddaad ku barbaartay, maxaad ka kasbatay waye marka? Walam ansha, ma aanan ku barbaarin bicasrin ummad, bicasrin casri oo fiihi nafcun, ummad oo nacfi laga kasbado la dhaqankeeda ma aanan dhexdeeda ku barbaarin. Wa anta nasha'ta fiihi, adiga waxaad ku barbaartay mujtamac iyo maaragtay dad khayrka iyo wanaagoodu uu maaragtay uu badnaa. Wama intafacta, mana aadan ku intifaacsanin, ma aadan ku intifaacsanin. Wa anta adigu nasha'ta waxaad ku barbaartay fiihi casrigaa dhexdiisaad ku barbaartay, casrigaa wanaagsan ee aniga aan nasiib u yeelan waayey ma dhexdiisaad ku barbaartay. Wama intafacta, maana ku intifaacsanin. Bimacnaa waxaa weeye, hadda haddii lagu yidhahdo xaggeed ka timid? Meel fulaan. Meel fulaan yaa joogay? Sheekh fulaan iyo sheekh fulaan iyo sheekh fulaan. Haye, sheekh fulaan muxuu akrinayay? Intaasuu kitaab buu akrinayay. Haye, sheekh fulaanna muxuu akrinayay? Intaas. Maxaad ka soo akrisatay? Waxba. Ha, maanta waa laguu garab dhigay. Ha, sheekh wuu ku garab dhigayaa. War adigu casriga ugu qiimaha badnaa, ugu fiicnaa ayaad yaad maarata yaad la kulantay. Casrigii isagaa waxba kamaadan faa'iidaysanin, waxba kamaadan faaidaysanin, waxba kamaadan intifacsanin casriga wanaagiisii. Sida adigaba laguu dhihi karo, casri magaaladaa aad joogtayu dad wan wanaagsan baa joogay, dad fiicfiican baa joogay, dad axaadiista akriya, tafsiirka akriyaa joogay. Ma arkaysaa? Maxaad kaga intifaacsatay? Waxba maana ka hida. Marka maxaad sheegi lahay? Marka waa xujadii oo adiga lagu goynaya waay. Marka wuxuu yihi Abubakar: walam ansha bicasrin fiihi nafcun, casri wanaagsan oo dadka lala joogaayo ay maaragtay laga kasbada khayr ma aanan ku barbaarin. Wa anta adigaa nasha'ta ku barbaartay fiihi casriga dhexdiise, wama intafacta, mana aadan ku intifaacine. Isma aragtid miya? Walam axlul, ma aanan degin, biwaadin, ma aanan degin tog, fiihi togaa dhexdiisa dulmun. Walam axlul, ma aanan degin, biwaadin dhul iska dheh. Ila waadiga maxaa looga cabirhayaa? Waadiga waxaa looga cabirhayaa biyuhu way socdaa soomo, biyaha qulqula. Haye, halkana maxaa qulqulhaya? Dulmi baa qulqulhaya, dulmi tog ahoo socda dhexdiisaa degtay wey. Walam axlul, ma aanan degin anigu, biwaadin fiihi dulmun, waadi dulmi qulqulhaya ah ma aanan degin. Wa anta adigaa xalalta degtay fiihi, waadi dulmi socda ah, sida biyahu u socdaan dulmigu u socda ayaa dhex degatay. Wantahagta, waadna ku xeel dheeraatayoo dulmigii isagaa waa ka qayb gashay, dulmigii waad ka qayb gashay oo waad dhex dabaalatay. Ha, yani da'daada weyn ee aad iga da'weyn tahay ayaad ku kasbatay, weynaantaa aad weyn tahay ayaad dunuub fara badan samaysay. Ha, dunuub fara badan ayaad samaysay oo haddii hadda biyo laga dhigi lahaa webigaba rogi lahayd, webigaba rogi lahayd. Walam axlul, ma aanan degin, biwaadin tog ma aanan degin, fiihi dulmun uu ku sugan yahay. Wa anta adigaa xalalta degtay fiihi wantahagta. Natiijadu hadda waxaa weeye adigaa waad dembi badan tahay, adigaa dembi badan Abubakarow, Alberio, adigaa habboon inaad naseexadan aniga aad ii soo jeedinayso inaad isu jeediso, dhaqankaaga aad dib u fiiriso, adigaa ku habboon waay. Laqad saaxabta aclaaman kibaaran walam araka iqtadayta biman saxibta. Wuxuu yidhi: laqad saaxabta, waxaad la saaxiibtay, aclaaman baad la saaxiibtay, kibaaran, dad waaweyn oo caalimiin oo cilmiga meel sare ka gaadhay ayaad la saaxiibtay, ood la wakti la joogtay, ood isku meel ku noolaydeen. Ko walam araka, mana ku arkahayo, Iqtadayta inaad ku dayatay biman saaxiibta, dadkii wan wanaagsanaa ee la saaxiibtay, eed la waqti ahayd, eed meesha la joogtay, inaad ku dayatay kuma arkahayo. Oo say xumaatada isaga dhowrahayeen aad isaga dhowrayso, say khayrkiiyo wanaagga ay u samaysanayeen uma samaysanaysid. Niyo maxaa kugu dhacay? Dadka baad kusoo taagan tahay adige, adigu muxuu ahaa isma aragtid miya? Laqad saaxabta waxaad la saaxiibtay aclaaman dad maaragtay caalimiin oo aqoon diineed leh, kibaaran oo waaweyn, walam arka mana ku arkayo iqtadayta inaad ku dayatay biman saaxiibta, dadkii aad la saaxiibtay inaad ku dayatay oo aad dariiqoodii aad qaaday, iska ilaalinta iska ilaalinhayeen xumaanta, samayska ay samaynhayeen wanaagga inaad kaga dayatay kuma arkahayo. Wanaadaaka alkitaabu falam tujibhu wanabahaka almashiibu faman tabahta. Wanaadaaka waxaa kuu dhawaaqay alkitaabu, kitaabkii baa kuu dhawaaqay, kitaabki ilahay baa kuu dhawaaqay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Imisaa ku jirta yaa ayuha aladiina ku jirta qur-aanka? In fara badan. Hadda kuwaa loo yeedhayaad ka mid tahay, haddaad kuwaa ka mid tahayna miyaad ajiibtay markii lagu yeeday yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu? Markaad maqasho culimadu waxay dhihi jireen dhagaha kor u qaad, waxaa daba socda un wanaag lagu farahayo ama xumaan lagaa reebahayo, xumaan lagaa reebahayo. Marka isaga oo qur-aankii uu kuu dhawaaqahayo, uu kuu dhawaaqayo kitaabka ilahay uu kuu dhawaaqahayo, sunnadii nabigu ay kuu dhawaaqayso, ayaadan dheg jalaq u siinaynin, dheg jalaq aadan u siinaynin. Wanaadaaka alkitaabu, kitaabkii waa kuu dhawaaqayo, falam tujibhu ma aadan ajiibin. Mid kale, wanabahaka almashiibu, waxaa ku baraarujiyey almashiibu, wanabahaka waxaa ku baraarujiyey almashiibu, ciradii, ciradii ayaa ku yaa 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 maarata ku baraarujiyey oo ku toosiyey. Waman tabahta, faman tabahta, mana aadan intibaahin, ma aadan baraarugin. Baraaruga waxay leedahaa qof oo maarata hurdo ku jira haddii la gacanta lagu dhufto dhag laga siiyo jirka laga taabto, soo hurdadii kama soo kacahayo. Markii ay kaa soo baxday cira kaa soo baxday, ma aadan baraarugin oo ma aadan isdhihin aleelehe waxan kada waxay ku tusinaysaa ajashaadii inay soo dhawaatay, dhimashadaadii inay soo dhawaatay, waktigaagii inuu tegey oo wax kuu hadhay uu wax yar yahay ayay ciradana ku tusinaysaa. Ma aadan isdhihin wey, ma aadan isdhihin. Wanabahaka waxaa ku baraarujiyey almashiibu ciradii, kadibna faman tabahta, maba aadan intibaahinoo ma aadan uba arkinba inaad yani waktigaagii uu qarib yaho, qarka xabaasha qarkeeda inaad taagan tahayba ma aadan is arkin. Weli waxaad sii haysaa xumaantii iyo maaragtay dhaaco xumidii iyo cibaado xumidii baad weli sii haysaa. Saas wey maarata. Wanaadaaka waxaa kuu dhawaaqay alkitaabu, kitaabkii baa kuu dhawaaqay, falam tujibhu ma aadan ajiibin. Wanabahaka waxaa ku baraarujiyey almashiibu, ciradii baa ku baraarujisay, faman tabahta mana aadan baraarugin. Wanabahaka meeshaas, wanahnahaka na way soo arortay, wanahnahaka almashiibu, nahnahaka macnaha yani ciradani waxay kaa reebaysaa inaad xumaad sii wado, dhalinyarnimadkaagii iyo wixii aad samayn jirtay inaad sii wado ayay kaa reebaysaa. Wa jaa'akum nadiiru, aayaddaas maxay bilowgeedu? Wajaakum nadiiru, ha, wajaakum nadiiru culimadu waxay ku fasireen, Ibn Cabaas iyo waxay ku fasireen wajaakum nadiiru, maxay ku fasireen? Ashay ciraday ku fasireen maarata inay tahay maaragtay ay cirada tahay, oo qofka haddii uu ciroobo oo cira ka soo baxdo, waa qofkaa digniin baa la siiyey, markaas waa loo digay, qarkaa taagan tahay, xabaashii inaad gasho baa kuu dhiman. Oo inagoo dadkii xabaashaba gelinayna, xabaashaba inagoo gelinayna oo qofkii gelinayna oo adiga aad bud ka dhigayso, ayaaban wax inaba ha yaraatay jidhkaaga dhaqdhaqaaqa iyo naxdin iyo cabsi ayna kugu jirin,